Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Nahyaan Somali Channel. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe saaro, bellkan on ka dhigo si aad u noqotid daawada ugu horey. Sidoo kale video ii share garee, ehelka asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid. Soo dhawaada maanta, dhawaada maanta waxaa idin wadaa macmacaan, macmacaanka ciidda idin wadaa. Marka soo dhawaada, sidaa u sameeyay ilaa arka insha Allah, idinkana ka faa'iidaysta. Ii soo dhadhawaada dhammaantiin. Ugu horeyn meeshan waxaa rabaa in aan qaso keega, rabaa inaan sameeyo keega qasi rabaa. Afar xaba ukun, koob sokor iyo koob saliid iyo cacao powder iyo bur iyo baking powder meeshaan ku haystaa. Intaasaa meeshaan ku haystaa iyo heel, heel shiidana iigu jiro qaandadaas. Marka hore ukunta soo qaraacaya, kadibna waxaa kusoo daraya sokorta kusoo qaraacaya. Waa ila arki doontaan insha Allah. Waa kan hadda ukuntii afarta xababa meesha kusoo wada ridayaa weelka, kadib waa qaraacaya. Marka ila socda insha Allah. Waa kana afarta xaba ukuna kusoo riday meesha, kadibna ukunta kaligeeda soo qaraacaya, kadib waa sokorta kiskas ugu soo darsanaya. Waa ila arki doontaan insha Allah, ila socda insha Allah. Kana ukunti markaa qasay, sokorta kiskisa ugu soo qasaya, kiskisa ugu soo qaraacaya. Makiinadaana ku qaraacaya ani. Mashiinkan haddii aad haysanin, wixii markaas aa ku qasan kartaa ku qasanay, ma fahanteen? Liskuma wareeriyo waxaad haysanin, waxaa haysataa lagu samaystaa. Baalka birta oo gacanta lagula Qasa xataa waa isticmaali kartaa. Marka sokorta waa kaas kiskisa ugu soo qasaya, saa ujeedaan. Markaa soo qaso iyo wixii kaloo yacni noo xigo, wixii aan ku dari doono markaa sokorta kusoo qaso kadib waa ila arki doontaan insha Allah. Sokorta waa kaas, waa kusoo dhameeyey, si fiican aan ugu soo qasayaa, waa isku soo laabanaynaa insha Allah. Hadda waxaa kusoo daray heelkii. Heelka waxaa rabaa in uu kusoo qasmo si fiican oo carfiyo. Markaa kusoo qasaa si fiican waa isku soo laabanaynaa insha Allah, ila socda insha Allah. Haddana waa kana sokorta iyo burka keligooda waa, yacni sokorta iyo ukunta keligooda soo qasay. Waxaa saa ujeedaa. Haddana waxaa kusoo darsaday koobka saliidda, koobka saliidda kusoo daray, saa ujeedaan, waa kusoo qasaya haddana. Kadib aan burkii iyo baking powderga iyo wixii ku dari doonaa, ila socda insha Allah. Kana hadda burka soo cabiranaya, koobka ku cabiraya intii qoyaanka oo aa haysto burka ii qaada, arki doonaa insha Allah. Qoyaanka aa haysto inta bur oo ii qaado aa ila arki doontaan insha Allah. Baking powderga qaandada kusoo shubanaya, marka hore aa soo diyaarsanaya. Marka waakaas qaando baking powder soo qaatay. Shanqar haddii ama qashan karaa lahaada, abaayo jikada ku rafanayso meeshan oo maxaa la dhahaa afur diyaarinayso. Ani qolka ku jira, albaabkana waa xiran yahay, saas ay tahayna shanqara maqlaaya, ma aqaan idinkan inaa maqli doontaan. Marka hal koob aa ku shubay burka, haafaa ku daray hadda saa ujeedaan, hal koob iyo haaf waaye. Haafkaas meesha iska dhigtay, lacalla hadduu oo jileec iga noqdo, yacni iga jilco, aa haafkaas ku darsanaya. Haddii intaas ku filnaadana waa bis diyaar waaye, ma fahanteen? Keega maadaama maxaa la dhahaa aana caano ku qasin, waxaa laga yaabaa inay intaas bis bur ku filnaado oo qoyaan, yacni bur kale aana u baahanin, maadaama aana caano ku darin oo saliid bis aan ku qasaayo. Marka hadda diyaar waa, ujeedaan. Maxaa la dhahaa qaandadaas saas meelaha geesaha wax ku dhegdhegan kasoo qaadaya, kadib haddana waa qasaya, si fiican usoo qasaya. Kadib waa ila arki doontaan insha Allah, ila socda insha Allah. Waa soo qastay. Waxaa diyaarsanaya weelkii saxanka ku gelin lahaa ovenka diyaarsanaya.
Weelkaana ku gelinayaa ovenka, saliid yar iyo bur yara soo marinayaa, kadibna waa kusoo shubayaa. Ila socda insha Allah. Weelka waa soo diyaarsaday. Burka laba haafa ka dhigayaa. Haafna waxaan rabaa inaan cacao powder ku daro, haafna aan plain ka dhigo oo sidiisa, yacni cadaankiisa aan ka dhigo. Haafkaas oo weelka weyn aan ku reebay waxaa kusoo darayaa cacao powder, cacao powder kusoo darayaa. Marka ila socda insha Allah. Waa kana cacao hal qaanda kusoo darsanayaa. Ila socda insha Allah. Kadib waa kusoo qasayaa. Ila socda insha Allah. Haddana waa soo qasay, kakaowga waa kusoo qasay. Hadda waxaa rabaa in aan diyaariyo, aan ku shubo, maxaa la dhahaa, weelkii aan oven ku gelin lahay. Marka saasuu diyaar ku yahay. Meeshaana wax iiga daadaateena tiish yar iska marinaya. Markaa kana saxankaa soo qaatay, haddaa ku shubayaa, waa kusoo shubaya, maxaa la dhahaa, keegii. Waa kana saas lagu soo shubaya, kana ku shubaya, haddana kii brownka kusoo shubaya, sidoo kale haddana kaas oo plainka ku shubaya, haddana kii brownka kusoo shubaya. Brownka iyo plainka saas la ugu soo wada shubaya kulli. Ila socda insha Allah. Waa kana haddana brownka markaa ku shubay, plainka kusoo shubay, haddana brownka ku shubaya. Brownka aa last oga ah, ma fahanteen? Brownka ugu dambeeyo bis waaye, markaan diyaar waaye, ma fahanteen? Marka ila socda insha Allah. Kana haddii markaan kusoo shushubay saan xitaa waa u dayn kartaa, waa iska qurxoon yahay wareegas labada oo dilmo leh. Qoryaa soo qaadanay, saasaa ku dhahay, sharaxaad qurux badan kuu noqonaa. Markaa kana waxa iska fudud waaye. Marka ovenkaa gelinaya, shaqo kale noo sii taala, ma fahanteen? Tan ovenkaa iska gelinaya, warkeeda meesha kusoo dhammaaday. Maxaa la dhahaa, waa qaadaya, hadda ovenka geenaya, 180 kor iyo hoos aan uga shidayaa, 40 daqiiqo aa sugaynaa. Marka ila socda insha Allah. Intana maxaa la dhahaa, shishumo waa diyaarinayaa. Maalmahan ciidiya fooda nagu soo hayso, sidaa ogtihiin, ciidda fooda nagu soo hayso, 2 beriya ka hartay insha Allah, hadduu Ilaahina gaarsiiyo. Marka waxaan diyaarinayaa dalab, orderaa diyaarinaya, orderada ayaa diyaarinayaa. Meeshan icun iyo shishumow iyo adduunya lagu diyaarinaya, ma fahanteen? Keega anagaa xaafadda u samaysanaynin, laakiin icunka iyo shishumowga iyo dada u diyaarinaya, dada iga soo dalbaday. Order diyaarisaa ku jira, ma fahanteen? Orderaa diyaarinaya maalmahan, ordergaa diyaarinaya. Marka maalmahan order diyaarisaa ku jira. Marka haddii aan video inaa idin soo duuba ka gaari waayin, ha ii qabanina, ma fahanteen? Busy too much aa ahay. Marka waa kana hadda shushumoogo markaa soo diyaariyay la idin tusay video, yacni ciidda hore hore usoo geliyey full anigoo sameynayo, full wuu ku jiraa, full video channelka wuu ku jiraa. Dadka channelka cusub ka fiiriyay insha Allah, anoo sameynayo shushumoogo wuu ku jiraa channelka, ciidda horaan soo geliyey. Marka hadda waxaan isdhaa asxaabta waxa waqtiga kala minin. Marka anoo maxaa la dhahaa markaa sameeyay la ku qabtay kaamirada. Waa kana markaa sokorta kusoo karkariyeyna. Keegana waaba iska ilaab inaan duubo. Markaa keega ovenka geliyey, kanaa sii sameynayay, busy ahaay. Marka keega inaa oven markaa kasoo baxay kaamirada shida aan duubaaba iska ilaabayba. Marka hadda arka videoga inaanan duubin keegi, marka igu qaata, ma fahanteen? Markaa kana haddee video waa gebagebo, intaan le maanta idinkaga soo tuuraya, ma fahanteen? Marka afurkaa soo dhawaa, la aadaami rabaa. Video inta kusoo gebagabeynaya, sidaas iyo nabadgeliyo. Maalmahan dalab diyaarisa ku jira, haddaa iweysaan igu qaata. Haddii aan chance yar helan insha Allah waxbaa idin soo duubi doonaa. Marka Video waa gabagabo, like share laga ilaan, waa codsi, amar maahan. Commentiga dhiirigelintana waa xaggiina. Sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.